Soo sin naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin naga yeel safkii nabigeena. Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo ala aad ka daawataan ka hor xilliga afurka. Barnaamijkan oon ugu talagalnay dadka saa'imiinta amaba xilliga ay afurayaan in ay ku sugaan amaba xilliga afurka. Barnaamijka qeybihiisa uu ka kooban yahay ad aalaaba siaad hore u daawateen uu ka mid yahay su-aalahan weydiino dadka saa'imiinta, iyadoo halkaasina aanu ku guddoonsiino qadar afurah iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Bal ugu horeyn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo wacdigii diinigaha aan idinku wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wcala alihi waasxaabihi waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi alqawiy ila yowm ddiin, wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Cajiini diini wuxuu kusaabsan yahay fii fadli siyaam, soomka fadliga cadiimkaee ku sugan ayaynu isaga warramay insha Allahu tacaala. Buuri fadliga soomka oo Ilaahay casa wajalla inoogu caddeeyey qiimihiisa ballaadhan kitaabka munasalka ee kariimka ah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, ayaa Ilaahay casa wajalla waxa abaalmarinta soomka oo kale Ilaahay uu inoogu caddeeyey inuu jazihiisa abaalmarinta Ilaahay la gooni yahay, sida axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inoogu caddaynayo. Faa'iidooyinka waaweyn ee soomkana waxaa ka mid noqonaya sababu lmakfirati dunuub, dembiyada addoonku lahaa oo Ilaahay ku dhaafo ayaa faa'iidooyinkiisa ka mid noqonaya. Waxaa kaloo ka mid noqonaya asixatu ljismi, caafimaadka jidhka iyo lafteedu. Dhakhaatiirta caalamiga ah marka dib loo baadhay, xaqiiq ahaan waxaa la ogaaday in bisha kariimka ay tahay dabiib rasmi ah oo ay dhakhtarinayso ruuxa islaamka ah ee saa'imka. Buuri faa'iidooyinkiisa kale ballaadhan waxaa ka mid ah ruux kasta ah oo maalqabeen ah ama hanti alla siiyey, bishaa kariimka ah waxa qulubtiisa ah Ilaahay ku soo ridaa kaalmayn iyo samafal. Markuu oomo ee uu gaajoodo ayaa waxa uu dareemayaa oonkan iyo dhibkan hayaa in ummadda kale muxuu aha aan waxba haysana ay sidan oo kale wada yihiin. Marka waxa ay ku xambaartaa inuu kaalmeeyo dadka islaamka ah. Halkaana wuxuu ka helaa fadli cadiim ah iyo wax weyn baa Ilaahay ku siinayaa oo dadka Ilaahay casa wajalla uu Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu ku tilmaamay aayado fara badan oo kariima, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Ilahay baa tilmaamay kuwa u raaxayn doono inay kuwa wax la baxa ee wax bixiya wakhtigay ladan yihiin iyo wakhtiga ay dhibaataysan yihiinba. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay bishan kariimka oo bisha cafitaanka ee la iscafiyo, maadaama Ilaahay buu cafiyayo, cafigiisii weynaa Ilaahay cafiyayo khalqigiisa iyo saa'imiinta muslimiinta oo dhanba. Waa bisha la iscafiyo ee saaxiibada iyo jiiraanka iyo muslimiintuba in la iscafiyo ay tahay buuri. Waxaase laga digayaa bisha saa'im, bishan muslimiintu ay sooman yihiin, in dhibaato iyo fadqalalo iyo dhagar islaam la galo waa laynooga digay xaqiiqahan buuri. Fadliga weyn ee soomka isagoo rasuulku inoo tilmaamaya ayaa axaadiis saxiixa rasuulullah fi saxiixayn can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam qaala Allahu tacaala caza wajalla, xadiisu alqudsiyi, xadiis Ilaahay u waxyooday rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayuu rasuulku lahaa, wuxuu Rabbiga ii waxyooday xadiiskan xadiisulqudsiga ah: kula camala ibni aadam lahu ila soom, ibni aadan camaladuu qabanaya dhammaanba isagaa iskale buu Rabbi yidhi, ila soom, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay soomka inuu la gooni yahay kana abaal siinayo addoomihiisa saa'imiinta ah oo abaaba xataa almalaa'ika, malaa'igtu ma oga waxa Ilaahay abaalmarinta weyn uu bixinayo, xataa malaa'igtiiba ayaa khaafiliinka ah oon kaba warahaynba.
Sida ku cad xadiisulqudsiga, anaa Ilaahay ka abaalmarin addoonkayga soomka. Wasiyaamu junna, xadiisulqudsiga ayuu rasuulku inoo sii waday. Soomku waa gaashaan oo ruuxa saa'imka wuxuu gaashaan uga yahay ciqaabkii cadaabka Ilaahay iyo macaasidaba. Fa idaa kaana soomu yowm axadikum, haddii midkiin saa'im yahay, ayuu rasuulku leeyahay xadiisulqudsiga, falaa yarfas walaa yaskhab, yaanu la imanin shahawaatu nafsigiisii inuu maalin guto, yaanu ku fikirin oo mucaamalo dumar iyo waxaa ka digtoonaado. Xaaskiisii hadday tahay, hadday macaasi kale tahayba, wax rafasa oo xaggii dumarka ah ha ka dheeraadu rasuulku yidhi sal lla alay slam. Walaa yaskhab, dood iyo muranna yaanu islaamka dhex keenin iyadoo la soomaya, inaa ka digtoonaado. Labada arrinba waa macaasi bay noqonayaan labaduba, ha ka dheeraado yidhi. Hadduu ruuxu sooman yahay, rafadna ha ka dheeraado oo shahawaatu nafsigii dumarka ah, yani yaskhabna, doodna ha ka dheeraado inuu ummadda ka muransiiyo oo uu ka muxuu aha labada dhibaateeyo, doodna ha ka fogaado. Haddii midkiin mid caflagaadeeyo, caayaba ama dirir ula damcuu, rasuulku yidhi, falyaqul innii saa'im, ha ku gaabsado, waan soomanahay, oo ruuxii aflagaadaynayey ee dhibaataynayey yaanu la sii wadin ba rasuulku leeyahay sala allahu aleyh wasalam, si soomkiisu aanu wax uga noqonin. Innii saa'im ha ku gaabsado. Rasuulku wuxuu naar buu inoogu maray, waladii nafsu Maxamed biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay caza wajalla, naftayda qudradiisa ay ku jirta ee maamulaya naftayda Rabbiga maamulaan ku dhaartee, dadka saa'imiinta afkooda urta ka soo baxaysaa adyabu cinda Allaahi miriixi lmiski, wax waloo udgoonba waxa ka udgoon buuri dadkaas saa'imiinta ah urta afkooda ka soo baxaysa. Sababtoo ah rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku fasiray urtan inay ka abuurantay cibaada buuri, ikhlaas ah oo Ilaahay dartii ah buuri. Waayo ruuxa soomani isagoo meel cidla ah jooga oo biyo cabbi kara, wuxuu uga baqaa biyahaasi lilaahi tacaala, Ilaaha cadiimka ah ee khalqiga kownka oo dhan uumay een waxba aanay ka qarsoonayn baa. Taa darteed maadaama urtani ay cibaado ka dhalatay, wuxuu dee rasuulku inoo tilmaamay xadiisul qudsiga Rabbi u waxyooday in urta ruuxa saa'im ka soo baxdaa wax walba ay ka ogoon tahay Ilaahay agtiisa caza wajalla buuri. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiisulqudsiga isagoo noo sii waday wuxuu uhi ruuxa saa'imkii laba goor buu farxaa. Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa, marka uu afuraayo galabtii farixa bifidrihi, afurkiisuu ku farxaa. Wa idaa laqiya rabba farixa bisawmihi, ruuxa saa'imkii markuu rabbigii la kulmana wuxuu ku farxaa camalkii oo Ilaahay ka aqbalay. Markuu arkana ilaa aad buu u farxaa, Ilaahay abaalmarinta weyn iyo xasanaadkuu siinaya buuri. Marka soomku runtii waxaan ku tilmaamaynaa waa shahru sabri, waa bishii sabirka, shahru raxma, waa bishii naxariista, shahru tawba, waa bishii towbada, shahrulcadaayaa, waa bishii deeqaha. Marka saa darteed ayaa aynu isku baraarujinaynaa inaynu ka wada faa'iidaysanno oo maalmaha anifka joogno aynu khaniimaysano buuri. Waayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay in soomka iyo qur'aankuba ay u shafeeco qaadayaan saaxiibkooda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: alsiyaamu waalqur'aan yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam xadiisuu soo saaray Imaamu Axmed ayaa Cabdillahi bni Camrin radiallahu canhu ana rasuula allah qaala: alsiyaamu waalqur'aan yashficaani lilcabdi buuri. Soomka aan soomanahay shahru Ramadaan iyo tilaawat alqur'aani alcadiim, kitaabka Ilaahay tilaawadiisu way u shafeeco qaadaan saaxiibkooda qiyaamaha. Oo soomku wuxuu yidhahdaa, yaquulu siyaam: ay rabbi manactu addacaam washahwa fashaficnii fiihi. Ilaahu waxa uu ka ilaashamay oo uu ka dheeraaday wixii la cabi, wixii la cunayey iyo shahwaatu nafsi adiga dartaa buy, liajlika, Ilaahu adiga dartaa weynaynta uu weynaynayo ayuu uga tegay, shafaacadiisa iga ogolow. Sidiisi buu ugu ogolaaday Ilaahay. Qur'aankuna wuxuu idhahdaa: Ilaahu tilaawada kitaabkaaga kariimkaa ninkani ma dayicin, waxa uu maalin walba la imanayey, maalmaha saacada maalintii, saacadaha habeenkii uu akhriyayey, waxaan u diiday hurdadii. Ilaahu shafaacadiisa iga ogolow. Ilaahayna waa ka aqbalaa oo jidka siraad ayuu Ilahay saa ku dhaafiyaa buuri. Marka daawadayaal, walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa waa bishii barakaadka, waa bishii naxariista, waa bishii towbada. Inaynu ka wada faa'idaysana waa waajib, oo waxa weye bisha dambe inaynu gaadhi Ilaahay baa garan baray. Waayo saaxiibo badan oo bishan kariimka maanta aan soomana aan soo gaadhin ayaa fara badan. Inaguna bisha dambe inaynu gaadhi Allahu aclam, Ilaahay baa og. Marka bisha wakhtiga aad joogto waa inu ruuxu qanimaystaa oo uga faa'idaystaa ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay lagu gaadho. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa Allah inaga yeelo kuwa laga aqbalo, kuwa Ilaahay soomkooda ka aqbalo Allah ina yeelo, kuwa naxariista Rabbeele Allah ina yeelo, beledkeennana beledan aaminin Allah ka yeelo, bilaadaha islaamkana Ilaahay balaayooyinka ha ka baktiyo, Cizi iyo kamaal Allah inoogu deeqo, dowladna calankan Allah ciseeyo, Ilaahay raxmaadka inoo ziyaadiyo, abaaraha Allah inaga bajabiyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ilaahay haynagu anfaco xadiiskaasi uu sheekhu inoo marnay, isagana ajar iyo xasanaada ka siiyo. Barnaamijka waxaa qeyb muhiima ka ah shirkadda isgaadhsiinta Telesom, qadar xaysiisa.
Aqoon Maal, Aqoon Maal. Mobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, mobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Aan idinku wareejiyo goobaha dadweynaha aanu ku weydiino su-aalaha, isagoo uu noogu sugan yahay wariye Maxamed Ciise Aadan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay saaxiibkay Maxamed Fuusi Maxamed. Ee daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybtii su-aalaha diiniga ahayd aanu weydiinaynay dadweynaha, cidda garatana aanu abaalmarinta ku siinaynay. Marka hore magacaaga?
Cabdikariin Aadan Samatar.
Cabdikariin Aadan Samataro, ee xaggee degantahay?
Xeraa Urban degane.
Maxaad qabataa?
Anugu furniture-kan ka shaqeeya.
Ganacsada tahay, qof xirfadla baa tahay, xirfadiisa ku shaqaysta. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya, dad garatana waxaan kusin doonaa abaalmarin. Diyaar moo tahay? Waxaad noo sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid loogu bixiyey Sayfullaahi.
Wuxuu ahaa dagaalkii, maxaan ku dhahdaye, muxuu ahaa dagaalkii maskaxdayda ku wareegaya. Dagaalkii wuxuu ahaa Axsaab, may Axsaab, Tabuuk buu ama.
Waxaan u malaynaya kuwa dambe insha Allah ku rajeyna inaad ku guulaysan doonto. Maad garan, aad baad umahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga walaal?
Maxamed Shaafi Maxamed baa la dhahaa walaal.
Maxamed Maxamed Shaafi Maxamed, halkee degantay?
Shaafi Maxamed. Waxaan deganaa anigu magaalada Jigjiga.
في waddan Etoobiya, aliqliim Soomaali calaa waddan Etoobiya.
Waa tahay, waxaanu jecelnahay inaad abaalmarin bartan kala tagto oo weliba aad ku guulaysato ayaanu jecelnahay. Waxaanu ku weydiin doonaa su'aal diiniya, haddaad garatana waxaanu ku siin doonaa abaalmarin, haddii kalena dee qof caalim ahi ma wada jiro aqoonta dhankoobay. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan, masha Allah.
Waay, waxaad noo sheegtaa suuradda ay ku jirto aayadda koobsatay dhammaanba xuruufta carabiga.
Xuruufta carabiga, xuruuf alhijaha.
Suuradda ay ku jirto aayaddaas.
Suuraddaas suuratu ya ayuha almudathir miya? Haa, suuratu mudathir. Halkaas baa waxaa weeyaan baa ma kuma guulaysan maan malaya.
Suuradulmudasir ma aha, waa suurad kale, laakiin waad ku dhadhaweyso suuradaha kaaga dhow. Waxaan kuu rajayn doonaa insha Allah marar kale iyo waqtiyo kale haddii nasiib aanu yeelano inaanu kulanno inaad ku guulaysan doonto.
Insha Allahu tacaala, haye.
Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Axmed Cismaan Khaliif.
Axmed Cismaan Khaliif, halkee degantahay?
Xaafadda Xeraawre.
Xaafadan Xeraawr. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, hadaad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa saxaabigii isagoon Alle u sujuudin dhintay ee haddana jannada galay magaciisa.
Ma garanayo.
Waa tahay, waxaan rajeynaa aad kuwa dambe garan doonto. Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdillaahi Maxamed Jaamac Buux.
Cabdillahi, xaggee degantay?
Waxaan deganahay xaafadan Xeraawr.
Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini, adaad garatana abaalmarin baan ku siin doonaa. Diyaar moo tahay?
Insha Allah, wixii Ilahay iga garansiiyo.
Waay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii la dilay isagoo aan Alle u sujuudin haddana sidaa jannada ku galay.
Muscab bin Cumeer.
Maya, maad garan. Waxaan rajeynaa aad kuwa dambe garan doonto. Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Farxaan Axmed.
Farxaan Axmed, laga degantay?
Ibraahim Koodbuur, Ganad. Ganad.
Waata, waxaan ku weydiinaynaa su'aashaasi diiniga ee saaxiibkay ka horreeyey la weydiiyey. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baanay.
Way, waxaad noo sheegtaa saxaabigii isagoo aan sujuudin ku shahiiday weliba dagaalkii Uxid ee haddana jannada galay magaciisa.
Asxaabiga wallahi asxaabiga garamay.
Waa tahay, waxaan ku rajeynaa aad kuwa dambe garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybtii aanu su'aalaha ku weydiinay dadweynaha ku dhaqana caasimadda Hargeysa, annagoo jecelnaan gobollada dalka intii ay suurtagal noo noqoto haddii Alla awoodda la ogolaado idinka laftiina idinku nimaadno. Waa marka hore magacaaga?
Magacayga Sharmaarke Maxamed Jaamac walaal.
Sharmaarke Maxamed Jaamac, halkee degantay?
Waxaan degan yahay xaafadda Calaamadda.
Xaafadda Calaamadda. Waa tay, maxaa qabataa?
Arday baan leh.
Waa tay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, haddaad garatana waxaanu ku siin doonaa abaalmarin. Diyaar moo tahay?
Insha Allah, haa, insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid loogu bixiyey Sayfullahi Masluul.
Sayfullaahi
Dagaalkaasi loogu bixiyey Khaalid bin Waliid Sayfullahi.
Beder.
Ama inaad garan, waxaan rajeynaa inaad garan doonto kuwa dambe. Aad baad u mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli ee daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybtii su'aalaha diiniga ahayd aanu ku weydiinanay dadweynaha, ciddii garatana ama abaalmarinta ku siinaynay telefishinka qaranka ahaan iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Marka hore magacaaga?
Mawlid Axmed Cabdilaahi.
Mawlid Axmed Cabdilaahi, xaggee degan tahay?
Maxamed Haybe.
Maxamuud Haybe, maxaad qabataa?
Arday baana.
Waa tay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, haddaad garato waxaanu ku siin doonaa abaalmarin, haddaad garan weydana dee falilah alxamdulillah, cid caalimo aqoontoo dhan taqaanaa ma jirto. Diyaar moo tahay?
Haa.
Way, waxaad noo sheegtaa suuradda ay ku jirto ama aayadda ay ku jiraan dhammaanba xuruufta carabiga ah oo dhani.
Aayadda ay ku jiraan suuradda ma garanayo.
Maasanta, waxaan rajaynaa kuwa dambe garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Shakiib Axmed Faarax baa la idhaa.
Shakiib Axmed Faarax, waxaan ku weydiin doonaa horta xaggee degantay?
Waxaan galaa xaafadda Maxamuud Haybe.
Waayo, maxaad wataa?
Waxaan qabtaa meheradan leenan hayaa.
Markaa ganacsadaad tahay, xagga ganacsigaad ka shaqeysaa. Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, dad garata abaalmarin baan ku siin doonaa telefishinka qaranka ee shirkadda Telesom. Hadaad garan weydana de waa falilahi alxamdu. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahay, waan faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii Khaalid bin Waliid loogu bixiyey Sayfullahi Masluul.
Sayfullaahi Mu'ta miya? Dagaalkii Mu'ta.
Si wanaagsan baad u garatay, waad ku guulaysatay. Waxaan ku siin doonaa musxafka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jisa. Envelope-ka yarna waxaa ku jira, bushqadana waxaa ku jira qadar lacag aan ugu talagalnay inaad ku afurto. Bal ka waran, seed u aragtaa barnaamijkan iyo inaad ku guulaysatay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay qofku inuu istijaabiyin ba marka hore koowa moogta ya. Marka haddii aan garatana waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddii aan garan waayana waad ii faa'iideyn lahayd. Marka aad baan ugu faraxsanay, kitaabkan wax shay ka qaalisan ma jiro. Insha Allah waan xafidi doonaa.
Waa maasha Allah, intaan ku odhan lahaa adaa yidhi waad xafidi doontaa, maadaama bishii Rabadaan ee Qur-aanku soo degay aynu ku guda jirnana, insha Allah oo ka faa'iidayso oo akhriso. Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Zaid Xasan Cismaan baa la yidhaha.
Saayid, halkee degan tahay?
Waxaan deganahay masaajidkan Furqaan
ku yaalla xaafadan
halkan bisiliska dabadiisa.
Waa tahay, su-aasha aanu jecelnahay in aanu
Qur-aankana aad uma aqaana, su'aal adag hay weydiin.
Insha Allah su-aal khafiifaan ku weydiin doonaa. Suuradda Qulwalle magaceedaad noo sheegi.
Qul walla, qul walla waxa weeyaan qul huwa allaahu.
Ma magaca Qur'aan ahaan loo yaqaano?
Maya, waxaa loo yaqaanaa waa dee Qur-aanka ma dee 30-ka jisee Qur-aanka kolkaad kula akhridaba dee waa ka rubuc. Haa.
Waa tahay, laakiin waxaan doonaynay magaca kale ee suuradda Qulwalle la yidhaahdo.
Dee Ilaahay baa axada.
Aad baad mahadsan tahay, waa isku day, waxaan rajaynaa kuwa dambe garan doontid. Aad baad umahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, gudoomiyaha guddiga wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya, dad garatana abaalmarin baan ku siinaynaa. Diyaar moo tahay?
Waa diyaar baan ahay insha Allah, haddaan garan waa in islaas.
Waayey, waxaad noo sheegtaa suuradda Qulwalle magaceeda.
Suurat Alikhlaas.
Suurat Alikhlaas. Waa tahay, waad ku guulaysatay. Waxaanu ku siin doonaa abaalmarintii oo ka kooban musxafka Qur-aanka Kariimka iyo bushqadaasi ay ku jiraan qadar aan ugu talagalnay qofka saa'imka inuu ku afuro. Sidee baad u aragtaa markaa barnaamijkan?
Barnaamij wanaagsan oo wacyigelina oo diiniya oo cilmiga laga diinta laga faa'iidaysanayo inaad sii wadaan waan rajaynaa. Allah idin barakeeyo.
Waa tahay, barnaamijka waxaa ku guddoonsiinaysa abaalmarinta telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Aad baad u mahadsantahay.
Adinku waa mahadsantihiin dhammaantiin, shukran.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Maxamed Amiin Sheekh Cumar Qaasim.
Maxamed Amiin, halkee degantay?
Waxaan deganaa fi Akhiro.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su-aal diiniya, haddaad garatana waxaa abaalmarin ku siin doona telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan.
Waayo, waxaad noo sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kabcada dhexdeeda.
Kabcada dhexdeeda Bilaal
Maad garan, waxaan ku rajaynaa inaad kuwa dambe garan doonto. Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay, weli daawadeel waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo haatan aanu ku sugannahay xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan halka dadka ku weydiinaa su-aalo diini iyo ciddii garatana waxaanu siinaynaa abaalmarinta. Marka hore waa magacaaga?
Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed Cabdi Axmed, xaggee degantay?
Xeraawr baan degana.
Waata, waxaan ku weydiinaynaa su-aal diini, dad garata abaalmarin baan ku siinaa. Diyaar moo tahay?
Insha Allah bidillahi kariim, haa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kabcada dhexdeeda.
Saxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay ma xasuusnin markaa saxaabigaas.
Waayo, waad mahadsantahay, waxaan rajaynaa kuwa dambe xasuusan doonto. Aad baad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijka waxaa qeyb muhiima ka ah shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Waxaa qeyb muhiima ka qaatay Injineer Maxamed Maadey, farsamada iyo muuqaalka idinsoo gaadhayaba, sidoo kale Maxamed Ciise Aadan oo ah soo saaraha barnaamijka, Axmed Khaliil oo dhinaca kamarada muuqaalka dibadda ah, iyo anigu ah Maxamed Fuuse Maxamed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, dhankayaga waxaa idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir,